Taliye, maxaad leedahay?
Khayr weeye.
Khayr.
Oo nabadgelyo.
Kuwii sare maxaad leedahay?
Ilaahay baan mahadle.
Kuwii sare maxaad leedahay?
Kuwanka waan ka adag.
Waan ka aragnaa nimanka sideeda badan gees garaacayay.
Waan ka adag.
Fof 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 waa la garaacay.
Ware intaad adduunka nooshay wax walba waad arkaysaa. Tu walba annagu waan ugu soo taagnay aabeed wasidan TikTok la idhaahdo. Hadeeg niyow reer Sheekh Isxaaqow, Calina garle, Caydiidna garle, inama qusayso oo inagu dee dhaqankaa ma lihin. Hadalka runtiisa inaynu ka hadalnaa oo bartu yaallaynu ugu tagnaa. Niyow, Qadan haddii wax laga hayo looma daaheen, waayo iyadoo Ilaahay iyo Nebiga caayaysa ayaa lasoo dhigay, iyadoo fiidiyow qaldan laga hayana looma daaheen. Run baan kuu sheegayaa. Hadda ma garateen? Shalay qooqaaga waxaynu u wada garab taagnayn ina la dulmiyey oo qalad laga galay. Maanta sidaynu u qaadanaa inuu isaguna ina yaroo walaalkiya qalad ka galo oo waxaanu ahayn uu ka dhigo? Sidaynu u qaadanaa? Se waa caqligee? Adeer macaa, waa la isdilaa, carabi labadiisa daanba isqabta. Aniga iyo Qadanba waan isdilay, laakiin dhaliil iyo ceeb uma ogoli. Cadow inuu ku shimbiro waaqleeyana uma ogoli, never ever. Hadda ma garatay? Runta qofkan ka hadalla waa aabiiwase. Qadan waa gob, waa naag qalbi fiican, cadow iyo gacalaan kala aqoon, albaabkayguna furan yahay. Caruur waxay dhashay ilmo xalaala. Ilmo xalaal haddii la dhaho, warabulcisa, caruur ilmo xalaala bay dhashay oo xataa inay guriga joogaan iyo inay maqan yihiin aan la kala aqoon. Ilma aan kor kuu soo eegeyn bay dhashay Qadan. Ilma aan, maxaan ku dhahdaayey, hadalkiisa aanad maqlayn bay Qadan dhashay. War naag kastoo waa lan ciyaal nadiifa bay dhashay ayoo khayr qaba. Run baan idiin sheegayaa, Qadan cirdiqeegaan loo dhaafin, sharafteedaan loo dhaafin, gobonimadeedaan loo dhaafin. Qadan dadka haysta ee ku dhegana waa dad gacanta 26aad ka dagaalamaya. Run baan idiin sheegayaa, Qadan way idiin godob gashay, way idiin hiilisay, hiilyahooba way idinla garab istaagtay. Magaca Somaliland bay Qadan maanta hadday dhimato u dhimanaysaa. Haddii godob laga gelayana magaca Somaliland baa godob lagaga gelayaa. Ceebaha ay Qadan leedahay dadka raadinaya keenaya ee keenay dirac xadhkoolaa iyadoo xidhan, iyadoo qaawana ma iyadoo la cabaynaya ma u daahi lahaayeen? Way keeni lahaayeen dee hadday hayaan, mar horay keeni lahaayeen. Haddaba waxaan leeyahay, Qadan inankeega yarna ha laga fogaado, caruurteedana ha laga fogaado. Adeer macaan, carab iyo labadiisa daan baan isku dhacee. Habar Jecliyo Habar Yoonisay, arrintan xaliyo inankiina idinkuna Habar Jecloy soo qabta Qadan iyo caruurteedana. Habar Yoonisay, meel intaad iskugu keentaan sheekada dhameeya. Waxani waa ceebe, waxani waa ceeb. Waxaanan arkayaa Qadan in meel kale laga dilayo, in gacanta 26aad laga dilayo, in Somaliland darnimada laga dilayo, in isaaqnimo lagu dilayo, inay halkay taagantii lagu dilayo, inay dowladaad hor cararaysaa lagu dilayo. Laakiinse Qadan isma oga. Waxaan ku leeyahay, Qadanay, is ogow. Maanta wixii ka bilaabma abaal dambena qof hawgelin, albaabkaagana xidho. Adeer, anuuba tuulo cidlaabaan deganay, biniaadanna ma soo dhaweysto. Haddama kuu sheegaa, waana kaaga waaya aragsanay miidiyaa hortaana waan soo jabay. Haddeeg waayo aragnimo ka qaado. Maxamed Yarana ceeb iyo dhaliil u leeyahay midna toona ma jirto. Manuu yidhaahdeen nin rageed baa lagu yaqaanay cirdiqiisa iyo sharafkiisa, ka walaashii iyo ka hooyadiiba inuu ilaaliyo. Maxamed Yare maanta waxa lagu haystaa waxa weeyaan ee uu qooqaagu qodob inooga dhigay: hooyaday iyo walaalahay waxba lama duubi kartid, gurigayaga xilli dambe ma iman kartid, gaari kagama hordegi kartid. Waa qodobadaa qodobada qooqaagu inoo hordhigay. Qodobadaana Maxamed Yare wuu ku saxsanyo, waa nin cirdiqiisa iyo ka sharaftiisa iyo ka hooyadiiba difaacaya. Annagaa leh, yes, waad ku saxsantay. Cirdiqaaga iyo ka walaashaa iyo ka hooyadaaba difaaco. Gurigooga marka gawaadhi la hor keeno, gurigooga markay namada eraroo dhan soo galaan, guriga hablaa ku nool. Adeer macaan, Maxamedna hablahoogiyo hooyadoodba wuu ilaashanayaa. Hadday qalad noqoto ceebtaa ku mutaystayna, adeer macaan, idinka idin taallaa. Sidaad jeceshiin baad u fikri kartaan. Maxamed iyo caruurta ay Qadan Qaran dhashayna ha laga fogaado. Anigaa si toosa u difaacayo kuwa Dir iyo kuwa Daaroodba, kuwa Isaaq iyo kuwa Daarood labadaba anaa laabta u garaacanaya. Adeer, dib ha looga dego Qadan Qaran. Dadka ka soo baqayow, caruurta Qadan Qaran ha kusoo gabanina, salaan ha ka dhiganina. Qadan Qaran waxay dhashay halqay caruur ugu sharaf badan bay dhashay adduunka korkiisa. Annagaa le, annagaana difaacayno u taagan. Hore u socaan kulena, cadowgaaga iyo gacalkaagana kala baro.
Horta Qadan Qaran sheekadii ayadii u dhexaysay ninkii qooqaaga qaranka ahaa meel xun ayay gebi ahaanba la gaartay. Waxaan arkayay in wiilkii maama Qadan Qaran hadeertaan recommend ku-dhiglayaal iyo sidoo kale media dadka ka qaraabto inay gebi ahaanba ku tilmaamayeen oo ay lahaayeen waa laga roone, yani waxaa weeye waa qaniis, yani wuxuu ku jiraa dadka yani iskuul Abaarsa, waxyaala noocaas oo kale ah, in hadalla noocaas oo kale ah hadeertan mediaha loogu faafiyey, maadaama ninkii waxaa weye qooqaaga ahaa live soo fadhiistay, weliba intuu yimid yani ku tilmaamoo yidhi inankaa yar ee Maxamed ah waxaa yani ka raganimo badan Oo weliba xagga ragga yani lagu tiriyaa badanaa kan ka yar asaga maba aqaanaan cunugaa yarka ah, laakiin kan Maxamed ah wuxuu ku tilmaamay inuu dumarka inuu la mid yahay. Hadalkii ayaa ilaa haddeertaan mediaha u wareegaya. Horta qooqaha qaranku waa ninka hadda ujeedeen, ninkaasi taliyaha haddeertaan la taagnaa dadkan haddeertaan uu leeyahay huwanta huwanta, dadkii uu shalay yani waxaa weeye magangeliyada uu maanta yani waxaa weye uu biday wey, intuu usoo cararay uu yidhi waxaa weeye halii raadiyo meelaan aan ku nafiso. Maanta meeshuu kasoo qeylyayo waa dadka shalay uu huwanta ku tilmaamaya. Ninka ee taliyaha haddeertaan wax la duubaya ee meesha taaganna, Allah u naxariistay, wuxuu ku geeriyooday dagaalkii saldhig weynaa Gooja Cadda ka dhacay. Haddaba marka ninkaasi dhalinyarada ah, horta waxyaalo badan oo waxaa jira horta ninkani kasoo infaxayo. Ninkan dhalinyarada ah yani waxaa ka qaldamay tarbiyatul awlaadkii asagoo yar baa macnaha waxa weye kasoo qaldamay. Noloshii ayaa gebi ahaanba waxay la noqotay in wax walbaba yani waxaa weeye inuu u qaato yani qofkan waxbuu ku yeeli rabaa camal sheeka la dhahayo. Qof walba uu maanta yani xitaa hooye u noqday, booska hooyadii u galay, booska aabihii u galay, dadka qaar xataa u mataleen booska walaaladii oo garab istaageen, maanta isaga macnaha waxaa weye iyagoo cirdigooda ku gafaya. Hadda maanta waxaan arkay muuqaal mediaha la wareejinayo oo weliba ah Saynab Jiji maala gabadhan waxaa weeye dadka wararka u kala gudbiso, xanta iyo cunbalaayajina soo gudbiso. Waxaan arkaya ina lahaa gabadhaas ayuu xitaa muuqaalo ka duubay. Calaa kulli xaal, horta waxyaalo badan oo wiilkan dhalinyarada ku saabsan ayaa macnaha soo ifbaxayo, laakiin wiilkan waxaa ka qaldamay yaraantiisii in gebi ahaanbu yani waalidiintiisa uusan la soo barbaarin. Nin yani waxaa weeye marba yani waxaa weye derbiyada musmusaysan ayuu ahaa, nin yani marba yani meel madaxa la gala ayuu ahaa. Markuu soo weynaadana wuxuu noqday yani cid loo naxaya ma jirto. Waxaa aragtaba yani lugta mari, yani waxaa ku dhufoo ka dhaqaaq. Asaga dhan wuxuu ku jiraa gorilla warfare, waxay gaalada dhihi jireen hit and run. Qofku maanta ark wuxuu rabaa in gebi ahaanba uu ku qaado dagaal ah. Waxaa adiga macnaha waxaa weeye intaa ka goyni karta ka goo. Maamadaas Qadan Qaran ah wixii gaf ay ka gashay rasuulka intaan difaacnay, intaan waxaa weye horta Ilahay ajir hanaga siiyo, intaan waxaa weeye iyada yani maanta aan yani waxaa weeye aan kaga dhiidhinay inuu qof dambe uusan ku dhicin dembiga ayada maanta ay gashay. Ilahay horta ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo. Laakiin ayada cirdigeeda in loo gafo, ayada wax yani waxaa weye xumaan lagu tilmaamo, iyada yani waxaa weye waxyaabo maanta aan wanaagsanayn inaan yani laga soo bandhigo, waxaan u arkaa xumaan inteeda la eg. Marka waxaan leeyahay wiilka dhalinyarada ah horto haddaaba arkayabo yani waa nin loo dhadhaaranayo oo muuqaalo dhowraan arkayo oo xitaa ay Fahimo laftirkeeda ku jirto. Ma aqaan Fahimo laftirkeeda cunuga ma hadda ka hor bay intay siramayaa u dhiibtay oo yani ACC wax ku saabsan masiro dowladeed buu hayaa, ma naqaan. Iyada xitaa dhinacay ka fiijisanayso ay leed ilaa ay Garowana uga doontay waan ku xirayaa. Wiilkan asagaaba hadda dad isku soo jeediyey, asagaaba hadda wuxuu furay buug awal hore ka xirnaa oo ay goormuu furi doonaa la lahaa. Hadda waxaan arkaa wiilkaa yarka ah in isagana loo gafaayo. Isagana in loo gafa ma mudno, Qadanqarana in loo gafa ma mudno, ciyaalkeeda in loo gafa ma mudno. Qof shaksi ah oo bini aadan ah Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire ka xisaabinayo. Adiga intaad diinta difaaci karto, nebiga difaaci karto, waa lagaaga baahan yahay. Haddaad yani waxaa weye ku zuulin karin gacantaada oo gacantaada aan kaga dhiidhin karin, laakiin waa inaad carabkaaga ku zuulisaa. Annaga intaas maanta ayaa awooddeena ay tahay. Marka waxaan leeyahay ninka dhalinyarada ah waxyaalo badanoo waxaa jiro yani gebi ahaanbu haddeertaan qarsoon. Hadda waxaa lasoo bandhigay inuu askar military uu ahaa, inuu yani waxaa weye ciidamada Somaliland kamid ahaa, inuu sirdoon uu yahay. Waxyaabo badan baa haddeertaan media lasla dhex maraya, laakiin intaa in ka badanna waan sugaynaa inay soo ifbaxdo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.